Waa dabaalaha ideeyow dhahay markuu kaligiisa markuu galay riba waxa waaye dabaasha sunno waaye, cid waliba inay barato waa sunno. Wax walbaa la kulmi kartaa badda intaad joogto. Beriga sida loogu safraa baddana loogu safraa, inaad barato marka muhiim waaye.
Daawadayaal, sidaa muuqaal ka daawanaysaan, waxaan saaranahay doon, waxaana ku soconnaa xeebta magaalada Muqdisho, innagoo safar gaaban halkan u siiya. Waxay la jooga tababaraha doonta iyo sidoo kale nin muddo badan ku jiray doonta, islamarkaana badda aad u yaqaano. Qudheena cabsi badanaa nagala dareemaya sida hadda u jaraynayno, laakiin ninkan odagaa tababaraha ahna waa ku raaxaysanaya. Sudhow.
Waa dhowahay, wallaahi bilaahi. Magacayga markaan kugu bilaabo waa Roobla Nuur Maxamed oo ah macalinka tababaraha dabaasha xeebta Liido. Dhammaan badana 100% dadka oo xeebta Liido yimaada si fiican ay ii yaqaaniin. Macalinka calanka ay dhahaan, macalinka tababaraha dabaasha ay dhahaan. Soo dhowaada idinkana macadtiina u malayhaa wariyaalkiina waraysiga u imaaday xeebta Liido. Waa kana, wax dhibaataa kama jiro, waa ujeediin dalxiiska iyo doomaha. Haddii hadda waxaan taaganaha saacaddaas xeebtii labaadaan taaganaha, tii koobaadaan ka soo dhaqaaqnay. Waa mahadsantihiin. Wallaahi bilah, waxaa iigu yaabka badneedaan ku dhaha subax alasay anoo badda soo shaqo tagay oo shaqo soo galay, afar nin oo badda saaid ugu faraxsana, macnaha isla markiiba matooraan wadaa xeebta soo gelaya oo aan arkay isla markiiba afartooda isku dhegan yihiin, mid aan badbaadiyin midba midka kale uu ka daran yahay. Taasaa igu yaabka badneed. Adiga waxna kuma dhiman, isla markiiba waa ka badbaadeen afartii. Isla marka midaan salbatooyada u tuuraya, midaan caag u tuuraya, midaan aniga soo qabtaan ka dhigay. Taasaa igu yaabka badneed. Waa afar ruux iyo kaligay iyo subax alasay oo qof kale aan joogo. Taasaa igu yaab badneed. Ilaahay dalxiisayaal hadda lee ku soo biiray, laakiin doomaha waxaan wadi jiray foolfooyinka loo yaqaano waaweyn, laashashka. 18 sanaan ka shaqeeyo waa badda xeebta Liido. 18 sanaan ka shaqeeyo waa badoo dhan markii la isku daro iyo adiga aqoontaan u leeyahay. Wallaahi wax liita maaha, laakiin haddeerta maadaama aan macnaha dalxiisleyda kusoo biiray, waxaan yanfacu linaas aan bini'aadankaan u badbaadiyaa. Qofkii dabaal rabtana waa baraa, wixii badda ku qarqoomayene. Dadkana waxaan kula taliyaa sida 80% waxaan kula taliyaa inay dabaasha bartaan, maadaama ay tahay sunno. Waxaa igu yaab badneeda oo kaleentood markaan kugu daro, nimaa subax alasay asagana saasoo kaleentood uu yidhi dabaale bar. Markaan dabaasha aan baraayay waa baddow hal mar macnaha waa dabaalaha ideeyow dhahay. Markuu kaligiisa markuu galay oo aragay asoo macnaha biyaha kusii marqaay, waa soo qabtay bannaanka daangeeye. Waa igu aragtay dambayse 20 beri kabacdi uu yimid, macalin meeqaa igu leedow dha lacagtaadi waa tanaa niyo, waa mahadsantaha, aniga badda baalbis waayu dhahay. Kaasaa igu yaab badnaay. Waa cabsa hal maroo biyo badeed caba keliya, halkaas maroo cabsay. Marka macnaha waxaa la rabaa isku day badanaa la rabaa. Cabsida waxba dabaasha qof baqaysa dabaal ma barataba sideedaba. Wallahi maalmihii hore cabsiga dareemi jireen, laakiin haddeertaan 2024-ka markii la gaaray, maadaama dunidu horu martay, annagana sidoo kale horumaritaankay ka mid tahay badda Soomaaliya. Ewel qofkii la yidhaahdo badda malaaya laga keena xataa ma cuni jiran. Haddeertaanna waxay ku leeyihiin 3 saacood badda inaan u kiriistaan rabaa. Saas macnaha cabsidii aaday u baqdaa, aaday u yaraatay, aaday u yaraataan leenaha. Marka maadaama aan ahay milkiilaha doontan, subax walbana aan xeebta ka shaqeeyo, wallaahi macnaha dadka 100% badda waa si fiican ay u barto waayaan, maadaama marka hore diyaas baraha ay baddan la bareen macnaha inaan macnaha dalxiis u raacno. Hadda waxaa diyaas baraha waxaa nooga wanaagsan 80% dadka waddanka macnaha. Soo dhowaada. Haa, fariintan reeba waxa waaye dabaasha sunno waaye, cid waliba inay barato waa sunno. Waxaan leeyahay cid walba isku dari karto oo heli karto 3 saacoo jaanisa inay saddexdeeda saacayso macnaha taleefon iyo ku fiirin ay dabaasha ku bartaan. Maalin bay meel uga soo bixi doontaa. Wax walbaa la kulmi kartaa badda intaad joogto. Beriga sida loogu safraa baddana loogu safraa, inaad barato marka muhiim waaye. Safar badda inuu kusoo geli karo aa lagu fikiraa weligaa. Baalkiigu yaabka badnaay waxa waaye libaax badeed, waa libaax badeedka cawarka la yidhaahda igu yaab badnaay. Markii aan soo qabanoo la miisaamo, wuxuu noqday 4800 oo kiilo noqday. Dhegtiisana waxay noqotay 200 oo kiilo dhegtiisa keliya, oo kiilada $100 joogto. Intaas ay uga badneed. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Maya, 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 laakiin nin cambar ka helayaan doonku soo qaaday. Aan waxaan keenay Cadale, nin ka helay meel la yidhaahdo Caluulo, nin cambar ka helaan soo qaaday oo $10,000 ay siiyaan xeebta Liido keenay. Laakiin aniga maya, aniga ma ka helin, laakiin waa mahadsantahay.
Daawadayaal, aad u mahadsan. Wuxuu ahaa macalin Roble. Waxaan saaranahay doonta safar gaaban oo halkan badda gudaheeda aan kugu dhex jirnay ayuu ahaa. Runtii xaalad cabsiya ah ayaana ka jirto, inkastoo tababaro uusan halkan ku cabsanaynin. Dalxiis xeebta Liido ka soo bilowday oo isla badda gudaheeda ahay, waxyaaba badan aan weydiinay oo inooga sheeka bixiyey, isla markaana dadka Soomaaliyeed wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, xeebta Liido, Muqdisho.